أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلامية dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xiran. Waa anigoo Maama Malyuun. Qofkii channelkayga daawado, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka iyo saara. Maama Malyuun raaxa kuma imaan social media. Rafaadkeeda, ilmadii iga di'i jirtay waa ujeedaan social mediaha, waa ujeedaan ilmadii iga di'i jirtay afarta gees waa iga yaala. Waa buuggaygii I Cannot Be Silent, musawiradiisii. Baraha bulshada yaan la igu soo degdegin, yaan la igu soo degdegin. Anigu waxa weeyaan no face, no face, no case. Ma maqasheen? Anigu no face baan ahay. Sababta waxa weeyaan, adeer, horaa la iigu nixi waayey. Maadaama la iigu nixi waayey, gabdhaha Majeerteen ee aniga igu soo degdegaya iyo gabdhaha Samaroon ama Gudubiirsi ama Huush oo igu soo degdegaya, gabdhaha Iidoor oo igu soo degdegaya, so far hadda saddexdaasaan hayaa. Gabar Hawiye ma hayo igu soo degdegaysa. Hadda waxaa idiin sheegayaa gabdhaha Majeerteen oo igu soo degdegayo, Maama Malyuun bariis la igama qaado, bariis la igama qaado. Meeshaa naagtii xeebaha iga soo gasha aniga waa iska celiyaa, anigu waa iska ceshaa. Sababtaan isaga celinaya waxa weeye, horaan usoo ooyey, idinkoo adduunka saaran baan soo ooyey. Waxaan usoo ooyayay waxay ahayd wixii aniga igu dhacay baan soo sheegay. Markaan sheegayna, adigoo faklaynaya baad baraha bulshada soo gasha. Markaad soo gashayna, wixii dhaawaca iyo dhibaatada kuu gaarsiiyey intaa iska celin lahayd, Maama Malyuun baad shaqo ka dhiganaysaa. Habarta waalan, habarta keer ah, habarta kan ah, mid mid asxaan u samaynaysa laguma arko. Gabar haddaa isku dhacdaan, mid kaloo 411-keedii wadda baa kuu keenaysa. Xalay markaan isku dhacnay aniga iyo Maryan Garoowe, yaa ii keenay faarka? Yaa ii keenay? Yaa ii keenay? Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembererse, arag maaha, arag maaha, honno honno. Yaa ii keenay? Maama Farankaa ii keentay oo inta livekayga soo qabsatay tiri, "Fiiri, mataqaanaa to fiiri WhatsAppkaaga fiiri." Sow gabar gabar warkeed ii keenaysa dhalasho hadday noqoto, ayagaa iska kay xiga. Abtirsi inuusan dhalasha waxba tarinna, taasaa idiin macalin ah. Maama Faranka markay ceebta ii keenayso Maryan Garoowe, ayadu ceebaheeda yaa bay ilaalin lahayd. Aniga ceebtayda hadday hayn lahaydna, saasay u geyn lahayd. Maama Faranko haddaad taqaanaan, waa maamo Majeerteena oo saaqidad ah oo aalkolaysata ah oo Australia degan. Waa habartii mayga ila qaadatay. Ma xishooto weeye. Naag walba waxay rabtaa in ay ya naag gabadha kale ku mashquushay rabtaa. Sidaas aawadeed bay mid walba waxay leedahay, "Maxaa iiga galay?" Inkiraaddana mid walba intay ku soo dhibaatayso oo hoos kaa soo shido, aniga naagtii war ii keentay bannaankaanaan ku keenaa, naagtii video iisoo dirtayna bannaankaanaan ku keenaa. Gabar yar hadday aniga wax iisoo dirto waa okay, because waa gabar yaroo dhalinyaro ah weeye. Laakiin habartii aniga dhiiqa ii bixisay ee sheeyaha iisoo raaci jirtay ee Maama Faranko ayaa xalay gabadhii ina adeerteeda ahayd, anigana ina adeertay ahayd, oon baraha bulshada mid shaydaan ah oo abliis ah intay qolka soo qabsatay, ya mid abliis ah baa intay qolka soo qabsatay bay xataa in Keena Diid la caaya iyadaa keentay. Midaas shaydaankaabaa keentay. Haa, anigoo reer Keena Diid yaa ku weydiiyey? Yaa ku weydiiyey? Keena Diidna meeshii baa loogu qubeeyey, aakharaa loo dira sidii loogu qubeynayay. Yaa keenay? Gabdhahoodii baa keenay. Shaydaan bay ahayd. Qolka Maryan Garooway soo gashay, insi bay moodaysay. Meesha wixii ka dhacayna shaydaamadaasaa keentay, because aniga iyo VIP gabadhaas ogaadeen oo hameen dhaweyto xoogaa yar igu khaldantay baan u galay. Qofka gacantaadu afkaagu gaaraan, gacantaadu ha gaarto. Sorry baa la dhahaa dadka. Markaan qolkii galay tiri, "Eeday, raalli ahaw." Meel aan u dhaafi kara ma lahan. "Eeday, raalli ahaw." Waa qaatay gabar Ogaadeena oo dhaqan leh. Naagihii Majeerteen baa waashay marka. Naagihii Majeerteen baa xishoodkii ka tegey. Naagihii Majeerteen baa laba labo dadkii u cayrsanaya, dadkana isku diraaya. Naciimo Joker maalin dhaweyta waxay iska dhigaysa Binti Shariifo bay iska dhigaysay. Binti Shariifo waxayse isaga dhigay Naciimo Joker ninkii baa ka tegaaya, ama naag buu la guursaday, ama isbeddel bay ku aragta, ama YouTube-kiisa baa malyan ku socda. Fii shay masayr baa haya, uurkuna waa u buuxaa.
War bay TikToka la soo gasha iyo inay iska dhigto naag fiican. Naag fiican gudaheeday ceshataa, hadday ceshan weydana way ka sheekaysaa oo dadkay la wadaagtaa, sababta ku kaliftayna way sheegtaa. Naciimo Joker waa masuubo ummadda loo soo diray. Waxay iska dhigaysaa Bint Shariif, war bay saa ula wareegaysaa. Niciimo Joker maalin dhaweeta qolkayga intay soo qabsatay bay waxay sheegtay in naag TikToka ka bixisa giftiga oo la yidhaahdo Isku Filan oo reer xirsigooda ah in ninkii furay shiikhaaleed. Iyadaa qolkayga ka sheegtay. Niciimo Joker war inay la wadaagto mooyaane wanaag ma soo wado. Caawa Ilka Case xaggee aaday? Ilka Casow, ku aaway naagtaadii? Faraha way ka baxday. Annagu waxaa marwooyin u noqon weynay in nala xukumo baan ka baqaynay. Haddii Niciimo Jokerba Ilka Casa fur uu fasaxay oo TikToka war la fadhido, annaguna nin baa iska guursanaynaa, meeshana war baan la soo fadhiisanaynaa. Annagu waxaan islahayn, anigu kolay maamaliyan waxaan islahaa, nin soo guursanaysaa, ninkii ma ogola TikTok inaad ka hadashida, inaad YouTube ka hadashida, inaad Facebook ka hadashida, inuu afkaaga xiruu rabaayo. Nicimo Joker ba Ilka Casa waa fasaxay, albaab furan. Annagoo dhan hadda inta nin helno wuxuu noqonayaa albaab furan. So haddii Niciimo Joker ninkeedii haysto, maxay warka TikToka ola fadhidaa? Ruufyaannimada maxay TikToka ola fadhidaa? Dadka labalaba isugu daraysaa. Annagaa soo dirsanay Sundusiigo. Sundusiigo ninkii faraheedii keenay magaciisa iisoo qora halkan. Maxaa la dhahaa? Sali muxuu ahaa? Salibaab miyuu ahaa? Salibaab miyaa la dhahaa? TikToka balaayo o dhan baa jir, reer baaltooga dhan TikTokay joogaan. Qofkii war raba, qofkii xan raba, qofkii adduunyo raba TikToka, kii lacag raba, naag lacag bixinaysa, nin iyo naag waxaan loo kala aqoon, TikTokay wada dhooban yihiin. Facebook awliyaan ahaan jirnay, YouTube dad naga daran baa TikTok soo galay. Reer aakharaadkii, reer aakharaadkii baa TikTok bashkaxan. Faraa la iska wada hayaa, faro baa la iska wada hayaa, waa la iswada fuqaa. Marka Sundusiigo ninka qaba soo muu oga inay tahay naag rag usoo siigaysay? Wuu ku rabaa, soo ma ahan? Annaga maxaana loo diidayaa? Marka maxaa aniga laygu diidayaa haddaan wax soo walaaqaya? Wixii anigu aan laygu aragoo la keenin, kuwii warka laga keenaaba la qabaay, kuwii warka laga keenay baaba la qabaa. So meeshaan inaan wada caddaysi noqono oo nala wada furo, garooba aan noqono, in haddii kuwii soo walaaqay adduunyo iyo kuwii wax soo la guursaday, annagana waa in nala guursadaa. Haddii kale waa baalki. Midda kale, Isku Filan xala waxay caydaan layihi Hanad Xasan. Soo adigii shala lahaa waa in adeerkayo haa yeeli mayno, soo adigii lahaa maaha. Maanta Muxsin baa ku haysta, Muxsin bay lacagta saa ugu daldalaysaa. Yaa ninkiina waa furay. Awalba waa qaraaban jirta, waana la qabay, haddana waaba loo furayba. Lacag bay bixisaa la yidhi. I don't care, laakiin waxaa idiin sheegaa, TikTok waa idinka wada dhoobane. Xeebahayga naagta soo gasha inay ka dhacayso qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey inay ka dhacaysaan idiin sheegayaa. Four wawankaagana waa la ii keenaya, sida Faama Farankaba iigu keentay bay gabdhaha yararkaabaa ii keenay. Gabdhaha yararkaa kama hadlaayo, laakiin habar aniga hore iisoo cayday, adeer iisoo qarin maysid. Looga aan kuu samaynayana ma lahan, qof kalaa looga iigu maqan. Anugu marka baarixi baan soo sameeyaa, looga aan kuu soo samaynaya Maama Farankay ma jirto, because adaa messageka iigu soo duubay. Qof kale baa asna looga ii samaynaye, tay fiican baan qaadanayaa. Loogada time baa la gashaa. Marka qofka kaloo loogada kuu samaynaya ha kuusoo sameeya, aniga waxba iga sugo. Taasuna waa qadar yaroo muusiqa. Iisoo subscribe-ka ii saara, ii share gareeya, sabamka ii saara, TikTok iyo ku xirnaada. Soonkii waxay 14 beri baa ka artay. 14-kaas beri haddii Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo, kala reebtaaba laisla aadayaaba. Naagaha TikTokow, Ilaahay waxaan ugu ballan galay horta inaan dhexda idiin soo galo oo aan warkii jira oo dhanba banaanka keeno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.